No, anu waxaaba inuu haystay aqalka sare inay Farmaajo oo ay la socdeen, ay Farmaajo raaceen. Aqal sare oo hadlaya iyo aqal sare oo maaragtay saameyn leh iyo aqal sare oo la hadalhayo, xukuumaddii Nabad iyo Nolol markay dhacday yaa noogu dambeysay. Shalay baa noogu horreysay. Marka dadka Soomaaliyeed shalay bay ku baraarugeen caqalkii sare weli in la joogo ee waxaaba la moodayay in laga guuray oo lagu kala tegay. Markaynu Garowe 1 iyo Garowe 2 ku noqonana, xalka maanta Soomaaliya ay ku wada joogto, waxaan dhihi karnaa 50% ka mid a Garowe 1 iyo Garowe 2 way ahayd in dadka Soomaaliyeed ay wada joogaan oo dastuurkan yar ee maaragtay hadda aan dadka Soomaaliyeed midba darafta uu haysto ee lagu wada socdo inay samaystaan, Garowe 1 iyo Garowe 2 baa sabab way.
Lama aha xilligii maarata.
Kama hadlayno inay dowlad jirto, Nurow.
Ma hadda dowlad baa jirta Soomaaliya hadda dowlad weeye, waxaa weeye xukunku In doorasho un la galo.
Ikaadi. Oo yaa ka hadlay Garowe? Garowe sharciga ka
Ma looma baahna dee hadda in dowlad goboleedyada lagu soo shiree.
Ikaadi, Nuro, Garowe waxay kamid tahay oo ay hooyadii Soomaaliyeed weeyaan. magaalada Garowe.
Taa waa ognahay, cidna muran kama jira, laakiin Laakiin dowlad goboleed baa ka taliya.
Ikaadi. Inay Khilaafka in khilaafka Soomaaliya ka jira lagu qaboojiyo oo dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadiyo oo anaa leh waxa la yidhaha shaati baan isleekisiinayaa meesha laga saaro oo wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay la sameeyo, inay Garowe samayso oo Garowe lagu soo badbaadiyo, maxaa dhibo jira? Garowe iyo Muqdisho waa isku mid.
Caasimadii baa joogta.
Ikaadi, Garowe iyo Muqdisho isku mid.
Caasimadii baa joogta.
Caasimadda hadday Villa Soomaaliya ay laisku aamini waayo oo maanta hadduu Dani yimaado una naftiisa ku aaminin, Axmedow hadduu tago naftiisa ku aaminaynin, meesha naftiisa uu ku aaminaya Axmedow waa Garowe.
Yaa sheegay inay naftooda ku aamineen? Waxaa shalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka qabsoomay kulankii aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Aqalka sare waxa uu ka mid yahay baarlamaanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna waa aqalka odayaasha ee waxa ay qaabilsan yihiin dowlad goboleedyada marka laga hadlayo dhinaca matalaadooda. Bal waxaynu eegi doonaa kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga hadlay. Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo meesha ka hadlayay ama kulanka aqalka sare ka hadlayay, ayaa waxa uu soo hadal qaaday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labada jeer midna horreysay midna la filayo inay dhacdo uu ku tagay magaalada Kismaayo. Bal waxaynu eegi doonaa waxa uu ka yidhi umuurtaasi iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow oo iyadana intii kulanku socday ugu jawaabay Faroole halkaasi ay hadalla isku dhaafsadeen. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishakuur. Cabdishakuurow, guud ahaan marka horta laga hadlayo aqalka sare Soomaaliya, dee waxaan umalay hadda labadii taarama ugu dambeeyey oo aqalkani jiraa si ahaan oo horey mayna ulahayn. Inta badanna dowladdan dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aqalka isagoo khilaaf weyn u dhexeeyo iyo xukunkii dhacay. Dowladdan iyo horta saas ku yihiin aqalka sare?
No, anu waxaaba inuu haystay aqalka sare inay Farmaajo oo ay la socdeen, ay Farmaajo raaceen. Aqal sare oo hadlaya iyo aqal sare oo maaragtay saameyn leh iyo aqal sare oo la hadalhayo, xukuumaddii Nabad iyo Nolol markay dhacday yaa noogu dambeysay. Shalay baa noogu horreysay. Marka dadka Soomaaliyeed shalay bay ku baraarugeen caqalkii sare weli in la joogo ee waxaaba la moodayay in laga guuray oo lagu kala tegay. Iyagaana isdamiyey oo dee ma garanayo xukuumaddani qaabka ay ula macaamishay iyo qaabka ula macaamiltameen. Odayaasha waxaan iska noqdeen nin walba inuu gurigiisa uun iska dhex joogo oo niman shaqaynaya oo wixii loo odaynimo ay u ahaayeen. Ilan odayaal waxaa loogu talagalay inay odayaal Soomaaliyeed ahaadaan, baarlamaankana ka yar shaadh weynaadaan, dee odayaal baarlamaanka ka waaweyn ahaadaan, wixii tale ee dalka ka qasan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka qasanna inay ahaadaan nimanka odayaasha ahee ee iyagu iskale. Waxaad moodaa inay hawsha aad iyo aad uga gaabiyeen Aqalka sare.
aqalka sare.
Madaxweyne Faroole oo hadda maaragtay sanatarana, waxyaabuhu shalay soo hadal qaaday bay kamid ahayd inuu aqalka sare uu aad iyo aad uga gaabiyey shaqadiisii.
Inuu quraan baahan yahay uu sheegay.
Waxyaabaha wuxuu yidhi aan culimo u yeedhna buu yidhi halayna quraan saare oo ka dhigan tahay dee waxba Shaqadeena maynaan qabsan.
Shaqadeena maynaan qaban.
Wuxuu yidhi wax kasta oo dalka ka dhacayana waxaa hawshoodii gabay oo maaragtay kaalintoodii kasoo bixi waayey waa inagu yidhi, inagu meeshaan joognaa ka dhaqaaqno.
Way marka la fiiriyo aqalka sare, baarlamaanka labadiisa aqal, aqal wuxuu matalaadii shacabka ku fadhiyaa oo golaha shacabka, aqalla matalaadii dowlad goboleedyada ku fadhiyaa, waa aqalkan koob iyo dhowr iyo afartanka, dhowr iyo kontonka xildhibaan ka kooban ee senatarka ama senadka loo yaqaano. Aqalkan sanadku waxay ahayd dowlad goboleedyada in uu matalaad waxeeyo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isku xidho oo maaragtay ka odayeeyo oo umuurtaasuu dabcan qaabilsan yahay. Senator Faroole wuxuu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya Xasan iyo Axmed oo ama Kismaayo iyo dowladda dhexe ama Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, siyaabo badan baa loo dhigi karaa. Gaar ahaanna safarkan hadda la filayo Ayaad moodeysa in hadalkiisu ku socday. Muxuu ka yidhi halkaas?
Madaxweynuhu Faroole wuxuu sheegay in ayna ahayn madaxweynuhu inuu ku lugo'o magaalada Kismaayo sidii had safarkii hadda ahaa, ee ay ahayd in ay ka horeeyaan iyagoo odayaashii ah oo matalaadii iyagoo aqalka sare ah Inay hawshaa intay qaataan, ay madaxweynaha safarkiisa markay maqlaanba intay alaabtooda urursadaan inay uga sii horeeyaan meesha uu socdo, kadibna ay wax sii bisleeyaan si uuna madaxweynuhu soo lugweyn.
Maxaa iyagoo aqalkiisa inay hawshaa qaataan.
Wixii oo bisil oy kuwani waxay tabanayeen arkeen, madaxweynaha inay kusoo celiyaan, dhaheen: "War dowladda dhexeyna sidana sameeya, war idinkuna sidan sameeya." Jubbaland keliya muuna ka hadlinayo, taniya Puntland buu ka hadlo. Waxay ahayd inaan Puntlandna aadno oon soo ogaano Puntland waxay tabanaysay, dowladda dhexe ka tabanayso, oon kusoo noqono dowladda federaalka, oon u sheegno waxay dowlad goboleedkaasi tabanayo, iyagana wixii laga tabanaya aynu u sheegno dowlad aan Puntlandna u sheegno. Guud ahaan waxay ahayd buu inaynu u shaqayno sidii laynoo soo doorto ahayd odaynimo iyo inaan dadka Soomaaliya soo jiidno. Marka si adag oo adag oo adag oo sidii la filayay ah oo siday ahayd inay u shaqeeyaan ayuu uga hadlay shalay uu barnaamijka usoo jeediyey. Haddii hadalka Faroole oo su u hadlay ay u shaqayn lahaayeen aqalka sarena, wax badan oo maanta dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliyeed ka khaldan kamuusan khaldanaadeen baan isleeyahay.
Waayahay, ma ahayd baad is leedahay in aqalka sare ay meesha tagaan oo ay ka odayeeyaan oo khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland udhexeeya ay iyagu doorkaa qaataan, mise dowladda dhexaaban maaragtay haddayna dirsanin iyagu iskama tagi karaan?
Iyagu in hadday isxil qaamaan doorkooda way qaadan lahaayeen. Dowladda dhexena dirta maba anba waa shaqadoodii. Maxay qabtaan oo kale dalka? Ma dastuur ba dalka u qoraan? Maxay noo qabtaan aqalka sare?
Ka mid yihiin.
Iigaade, aqalka sare sideedaba doorka ay leeyihiin siyaasigii muxuu yahay?
Noo sheeg adigu waxay.
Doorka ay leeyihiin siyaasigii waxa weeyaan dowlad goboleedyada oo ay matalaan oo iyagu maaragtay dowladda dhexe ay usoo dirsadeen iyo dowladda dhexe inay isku xiraan, oo dowladda dhexena wixii ay ku khaldan tahay iyagii oo golihii sare ah, maaragtay aqalkii sare ah, inay ka qabtaan, dowlad goboleedyadan waxay ku khaldan yihiin inay ka qabtaan. Odayeyn bay horta sidoodaba shaqadu waa odayeyn. Doorka ay leeyihiin waa inay u odayeeyaan dadkan Soomaaliyeed oo isu keenaan oo isu soo dhoweeyaan oo isu maslaxaan oo ay xaggan ka soo jafaan, ilaa waa odayaale, dhalinyar maahane. Shaqadooda horta rasmigii horta waa taas, mase aysan qabsanin. Hadday qabsanayaan, tusaale yar baan ku siinayaa. Maalin dhoweyta magaalada Muqdisho car iyo car baa ka taagneyd. Dowladda dhexe iyo waxaa isu carcaraynayay iyo nimankii madasha samata bixinta. Mudaharaad bay ku baaqeen. Mudaharaadkii yaa baaji?
Noo sheeg cidda baajis.
Sanataraa baaji. Dowladda dhexana wax ku qasbay, nimankii mucaaradka ahaana wax ku qasbay. Ma dowladdaa dirsatay? Ma dirsanin. Shaarkoodii bay isticmaaleen sanatarnimo, way odayeeyeen. Sanatar Dhegdheer wuu ku mahadsan yahay, tiimkaasu ka mid ahaa. Dowladda dhexe wuxuu uu soo bandhigana way qaadatay, kuwa mucaaradka wax soo bandhigana way qaateen. Mudaharaadkii iyo maaragtay wixii lagu baaqayeyna halkiiba ku istaagay. Marka waxay ku tusaysaa hadday doorka ay leeyihiin ay qaadan lahaayeen, sida ay Senator Dhegdheer iyo intii la socotay ee sanatarada kale ahaa ay ugu guulaysteen khilaafkii dowladdii iyo halkaa ku dhex mari lahaa inay baajiyaan, dhiig dad shacab Soomaaliyeed oo daadan lahaana ay baajiyaan, hanti shacab Soomaaliyeed oo burburi lahayd iyo maaragtay masaakiin Soomaaliyeed oo dhibaata soo gaari lahaydna ay kala baajiyaan, iyo waxay u baajin kari lahaayeen dhibaatada hadda dhex taalla dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Laakiin nimankii niman uun guryahooda fadhiya, shaqadaas waru haynin, meel laga soo doortay waru haynin. Hadda dee Faroolana waxaan dhihi karnaaba dee hadda waxaa dhow xilligii dib loo dooran lahaa. Marka way iskeen xasuusinayaan dowladaha goboleedyada, is xasuusinayaan odayaashu inay weli joogaan.
Waa maya, odayaashu way joogaan. Fiiri, markii senatorka horreeyaan malayn Farolaa horreeyey, madaxweyne hore Puntland, Senator Muuse Suudi Yalaxow, nin odaya rugcaddaa aada loo yaqaano, taariikho badan leh weeye, isaguna goobtu ka hadlay. Farola dabcan markii hore tusaale kusoo qaatay, ma aqaano tusaalahaas waxa adaa noo sheegi doona. Muxuu yidhi Muuse Suudi?
Senator Muuse Suudi oo in dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u hadalhayn jireen xilligii xukuumaddii Nabad iyo Nolol, Hadalla cadcadna lahaan jiray, Maxamed oo villada ka soo baxa.
Maxaa lagu hadalhayn?
Ase aad moodid.
Macnaha hogaamiyaashii Badbaado Qaran ba ka mid ah.
Haa, ase aad moodid siday xukuumaddan hadda timid u timid inuu saaxiib aad Saaxiib aad u dhow leeyahay.
Inuu muxaafid yahay.
Wax soo hadal qaadaya, wax mucaaradaya xukuumadda ku saabsan marka lasoo hadal qaadana, sida gantaalka uu soo boodayo oo hadda difaac u yahay. Wuu weeraray, wuxuu Faroole wuu weeraray, si cad buuna u weeraray. Meesha Faroole markuu odaynimadii soo jeediyey oo uu ka hadlay in madaxweynaha la hor dhaco, madaxweynaha aan ka hor nimaadnay, aan khilaafnay iyo xukuumadda aan kasoo horjeedsanay iyo door aan qaadano mucaaradna, midna mauna dhihin Faroole. Wuxuu yidhi aan raadino Jubbaland, aan Puntland tagno, aan Jubbaland tagno, aan dowladda dhexe usoo noqono, aan ka odayna khilaafka jiru, yidhi Faroole. Dee ninkii Muuse Suudi ahaana mike buu qaataan dhihi karnaa. Mike buu u qaatay Faroole. Wuxuu yidhi Soomaaliya meeshay joogtaba Faroole adaa ka tuuray, dhibaato aan adigu aadan samaynin Soomaaliya kama dhicin. Ninkii Garowe 1 iyo Garowe 2 sameeyey ee Soomaaliya inayna
Suuqyada ku ciyaaray.
Ee dastuur madax iyo manja isku xidhan noo sameeyey, soo adiga maan buri aday tahay buri inaad toobad keentid oo aad ka toobad keentid dhibaatadii aad u geysatay dastuurka Soomaaliya oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ninkii Adaa dad ku sameeyey buri.
Adaa dadka ku sameeyey. Marka in wuxuu la jeedaa in dowladda banaanka laga dowlad goboleeda laga mucaarado.
Aad iyo aad.
Adaa sabab u ah.
Adaa sabab u ah weeyaan. Markaynu Garowe 1 iyo Garowe 2 ku noqonana, xalka maanta Soomaaliya ay ku wada joogto, waxaan dhihi karnaa 50% ka mid a Garowe 1 iyo Garowe 2 way ahayd in dadka Soomaaliyeed ay wada joogaan oo dastuurkan yar ee maaragtay hadda aan dadka Soomaaliyeed midba darafta uu haysto ee lagu wada socdo inay samaystaan Garowe 1 iyo Garowe 2 baa sabab u ah.
Sidee u ah?
Dee soo laguma soo qorinba.
So maxaa lagu soo qori? Soo Xamar laguma qori karo?
Dee Xamar waa lagu qori karay oo intii badnayd baba Xamar lagu qoray, laakiin in la qoraba oo Xamar xataa lagu qoro oo dadka Soomaaliyeed isu yimaadaan oo aqliga Soomaaliyeed la ururiyo oo waxgaradkii iyo ilidkii Soomaaliyeed isu yimaadaan, yaa Garowe 1 iyo Garowe 2 ay matalaysa ee maan iyadu inay dastuurkii qortay maaha. Dastuurka iyadu mayna qorin, dadka Soomaaliyeed ba isu keentee.
War meelo ka badan baa lagu shiray, Kenya lagu shiray, Jabuuti baa lagu soo shiray oo maaragtay.
Saameynta ugu fara badan fiiri, way soo socotay Carta, Imbagaati, siiwad, midba meel bayna keentay.
Aasaaska dowladnimada dambalaha.
Carta waxayna keentay inaynu han samaysano oo dadka Soomaaliyeed madaxweyne ay wada yeeshaan.
Wax la dhisto.
Wax la dhisto. Waxaa laynoo soo dhisay madaxweyne, laynoogu soo dhisay Carta, laynoogu soo dhisay.
Cabdiqaadir Salaad Xasan.
Ha, waan kasoo tagnay oo Imbagaati baa la yimid. Madaxweyneynu ku dhisanay oo nu kaga sii gudubnay dowlad ku-xitaan ku dhisanay. Waan kasii soconnay, maalinba meel baan sii maraynay dowladdii.
Adigu waxaad u aragtaa marka inay faa'iido u lahayd Garowe 2?
Faa'iide 100% ay u lahayd Garowe 1 iyo Garowe 2. Weliba gana Garowe 3 lasoo celiyaan u qabnaa. Inta yara baaqiga ka igaadi ay celinini, inta yara baaqi Igaadi, inta yara hadda baaqiga ka ah Villa Soomaaliya hadda waxa joogaa dowladda, dowladnimadii bay qar ka sii ridayaan.
Hadda dowlad baa jirta. Ma raalli raalli.
Inta yare hadda inta yar hadda jirta in la badbaadiyo oo Garowe 3 la sameeyo oo dastuurka Soomaaliya ee lagu ciyaaray dib loo soo celiyo baa soo dhaweynaynaa.
Cabdishakuur, Maya, Raalli, maya, waxaa weeye hadda dowlad baa jirtee, lama aha xilligii maaragtay.
Kama hadlayno inay dowlad jirto, Nurow.
Maya, hadda dowlad baa jirta Soomaaliya, hadda dowlad weeye, waxaa weeye xukunku In doorasho un la galo.
Igaadi. Oo yaa ka hadlay Garowe? Garowe sharciga ka
Maya, looma baahna dee hadda in dowlad goboleedyada lagu soo shiree.
Igaadi, Nuro, Garowe waxay kamid tahay oo ay hooyadii Soomaaliyeed weeyaan. Magaalada Garowe.
Taa waa ognahay, cidna muran kama jira, laakiin Laakiin dowlad goboleed baa ka taliya.
Igaadi. Inay Khilaafka in khilaafka Soomaaliya ka jira lagu qaboojiyo oo dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadiyo oo anaa leh waxa la yidhaha shaati baan isla siinayaa meesha laga saaro oo wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay la sameeyo, inay Garowe samayso oo Garowe lagu soo badbaadiyo, maxaa dhib oo jira? Garowe iyo Muqdisho waa isku mid.
Caasimadii baa joogta.
Igaadi, Garowe iyo Muqdisho waa isku mid.
Caasimadii baa joogta.
Caasimadda hadday Villa Soomaaliya ay laisku aamini waayo oo maanta hadduu Dani yimaado una naftiisa ku aaminin, Axmedow hadduu tago naftiisa ku aaminaynin, meesha naftiisa uu ku aaminaya Axmedow waa Garowe.
Yaa sheegay inay naftooda ku aamineen?
Dee Villa Soomaaliya noo sheegtay.
Say u sheegtay?
See u sheegtay haddii Villa Soomaaliya qaabka wax u wado, nin gurigaagi kugu badbaadin laha gurigaagi oo kaga nabad heli leedahay inaad meel awood ku leeyahay aad tagtid, taasi waa lasaga wada garan karaa. Maanta Deni kama dhaadhicin kartid.
Maya, haddii la feeri Moogtahay, feeri, haddii la yidhahdo cidna cidna yayna u tagin, waa meesha hala kala joogo, waxba yaan la isugu imaanin waaye.
Axmedow kama dhaadhicin kartid.
Taas lagama hadlayo, dowladnima laga hadlaya. Dowladnimadana Muqdisho caasimada iyo hooyaba u ah, federaalkina iyada ku shaqaynaya, marka in la tago waa lagu khasban yahay. Maxaa?
Sida loogu soo dhaweynaya Xasan Sheekh Maxamed magaalada Kismaayo, Axmedoobe intuu tago airport Muqdisho loogu soo dhaweyn maayo. Dani intuu yimaado loogu soo hadduu tago Igaadi, Xasan Sheekh Maxamed hadduu tago magaalada Igaadi, Nuuro.
Iyagu madaxweynihii Soomaaliya maaha. Iyagu madaxweynihii Soomaaliya maaha, waa madaxweyneyaal dowlad goboleed.
Xasan Sheekh Maxamed hadduu tago magaalada Garowe, Sida amnigiisa loogu sugayo magaalada Muqdisho, si ka laba jibaarsan baa loogu sugayaa Garowe. Si aan loogu soo dhaweyn Muqdisho loogu soo dhaweynaya. Waxay kutusaysaa ragga dowlad goboleedyadaasi jooga inay dowladnimada uga bisil yihiin ragga Villa Soomaaliya jooga. Ee kama hadlayno dowladnimada.
Macnaha waa aragti aad aaminsantahay taas.
Kama hadlayno dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado, ay Muqdisho Villa Soomaaliya awood lahaato, dalka ay si siman u maamusho, dalka isu soo dhaweyso, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed ay ka shaqayso, qof walba oo Soomaaliya ah jecel. Laakiin nimanka hadda Villa Soomaaliya jooga waa looga khibrad badan yahay dowladnimada iyo dad isukeenka, waa looga khibrad badan yahay. Waxaanan aaminsanahay meesha hadda Villa Soomaaliya ay ka joogaan, haddii rag kale ka joogi lahaayeen, inaysan maanta say tahay ayna ahaan lahayn. Markaan kuleeyahay Garowe 3 ayaa xal ah oo Garowe 3 in la sameeya xal ah, macnaheedu ma ahan inaan diidinahay dowladnimo Soomaaliyeed, ee waxaan rabnaa dowladnimada yar aynu haysano inay kasii fiicnaato sida maanta ay tahay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkana. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.